Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtan hawada ku saaxiibnay. Haddii aad naga mid ahayn, maanta nagu soo biir. Waxaan rabnaa maanta inaan halkaan aan ku bilowno season cusub. Seasonkaasaan kaga hadli doono arrimaha qoyska ama family-ga. Waxaan rabaa arrimo badan inaan taabto, weliba anigoo si toosa aan ula kaashanayo maskaxdeyda iyo cilmigeyga cindiga wax ku jiro. Runtii waxaa jirta horta waxyaabo fara badan qoysaska Soomaalida inta badan waxyaaba ka dhaca. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah dadka markii dabcan noloshu ay wadaagayaan ama intaysan nolosha wadaagin ka hor banaanka laga rabo inay sameeyaan. Haddii aan dabcan aan waxyar aan ka tataabto ama aan dulmarano, waxay noqonaysaa kuwa number one, khaasatan gabdhahan raba inaan laba erey inaan idhaahdo, ilaa saddex erey ilaa afar erey. Kow, gabaray, qofka inta aadan noloshaada uusan kusoo beerin ka hor waxaad samaynaysaa, kow, number one, qofka aad nolosha la wadaagayso, kow, waa inaad intaadan asiga kalsoonidiisa aadan kasbanin, family-kiisa ama waalidiintiisa kalsoonidooda waa inaad kasbataa, taasoo ku sahlaysa asiga kalsoonidiisa o dhan inaad kasbatay. Laakiin haddii ay dhacdo, waxaad ogaataan keligiisa inaad dabcan aad kalsoonidiisa aad kasbato, family-kaas oo asaga ka dhashay wiilka adiga kalsoonidiisa aad kasbato, taasi dhibaato fara badan laga yaabaa inay hadhow kaga timaado. Soo qodobadaasna waa qodobo muhiima oo laga rabo in gabdhaha Soomaaliyeed inay ku dadaalaan. Taas waa isla fahnay. Qodobka labaad waxay tahay, gabaray, qofka adiga dabcan xiriirkeedan ka dhexeeya ugu yaraan waa inaad wada socotaan 2 sano ilaa 3 sano, sababtoo ah taas waxay ku sahlaysaa qofkan dabeecadiisa inaad ku kala ogaato, waxyaabaha uu jecel yahay, waxyaabaha uu nacban yahay, meeshuu ka xun yahay, meeshuu ka wanaagsan yahay, intabaad ogaanaysaa. Marka qofka ugu yaraan inaad muddo wada socotaan, so taas waa arrinta ugu muhiimsan. Inta badanna hadda waxaa dhacdo arrimo badan, arrimo badan, arrimo badan oo waddankeena hadda kusoo noqnoqdaa jiraan. Arrimahaasna waxaa ka mid ah, waxaa inta badan aad arkaysaa gabar waaye, dabcan waxay jirtaa hadday ugu badato 18 ilaa 20, xataa waxaan arkay 16 ilaa 17. Waa wax lagu leeyahay waa garoob. Dabcan laba caruuray wadaa ama saddex caruur oo kale dhashay, waxaa lagu leeyahay waaba jaa already waa hooyo. Da ahaanna waa yartahay gabadha, waxaa lagu leeyahay garoob waaye. Marka midda taagana waxay tahay ama midda aan rabo inaan dulmaro, cilada marka intay ka imaadaa inta badan, ma dabcan waalidka dhankooda mise labada qofood isguursanaysa ka imaadaa is dhihi karnaa? Marka okay, intaba halkan aan kugu wadaagi doonaa. Cilada waxay ka imaadaa inta badan labada qofood oo xiriirka ka dhexeeya, sababtoo ah gabadhii ayadoo ninkii markaas isbarteen aysan aqoonin dabeecadihiisa ama qofkan aysan aqoon dheer aysan u lahayn ah, haddana waxaa dhici karta inta mararka qaar horta inkastoo ay tahay wax walbo Ilaahay xaggiisa inay kasoo idlaadaan, laakiin taasi ma ahan jawaabta saxda ahayd ma ahan. Horta ugu yaraan qofkan dabeecadihiisa inaad barato, asagan dabeecadahaaga uu barto waa. Kadib qofkii haddii aadan isfahmin ama banaanka nolosha banaanka aadan isku soo fahmin, ilamahan dee ana midda gudaha in laisku fahmi karo. Soo marka xaaladaas aa sababtay inta badan hablaheena inay ku dhacaan arrimaha badan. Marka gabadhiina markii sidaas lagu soo furo ayadoo 18, 20 jirto, gurigooda dib ugu soo noqonay. Gurigooda markii dib ugu soo noqotona, gabadha waxaa ka mid ah caqabadaha ee family-keeda ay kala kulmi karto, ko number one, in family-kii ay dhibsadaan, because gabadhan markii gabadheed gurigeeda ay joogto siday u ixtiraami jireen ama siday u tixgelin jireen kuma ixtiraamayaan family-ga. Most some family, manaha family-ga oo dhan waaye, laakiin family-da qaar, yes, arrimahaas ama gabdhaha way kala kulmaan, sababto gabadha marka lasoo furo, laba cunug, saddex cunug markay guriga keento, family-ga waxaa suuragal noqon karta inay ku dhibsadaan ilmahaas aysan ayaga marnaba aysan ku bili karin. Haddii ay maanta wax siiyaan, beri wax ma siinayan. Gabadhii marka caruur ay dhashay, ilmay haysataa. Okay, marka maxay u baahan tahay marka ilmeed inay korsato, ilmahaasna loo caawiyo, garab lala galo, wax walba lala sameeyo. Haddii bisha kuwaad caanay u gadaan ama wax dabcan ay u sameeyaan, laga yaabo wixii ka dambeeya in gabadhaas si kale in loo arko. Marka please, gabdhaheena quruxda badan, gabdhaheena sharafta badan, mid baan rabaa inaan idin iraahdo, taasoo ah, please, marka aad guursataan wax kasta way dhici karaan, waa suuragal, laakiin waxaad ogaanaysaan inta aadan samaynin, noqo qof naftiisa ku kalsoon, noqo qof Ilaahay ku kalsoon, noqo qof mar walba asaga wuxuu rabay inuu samaysto uusan kala labeenin, uusan tiso si toosa u sameeyo. Guri mar haddii lagaa guursado, waxaad ogaataa sharaf gurigaaga inaad ku leedahay. Guriga lagaa guursaday, guriga adiga lagaa guursado, gurigiina ah sharaf kuma lihid mar haddii aad tahay marwo, ee waxaa sharaf ku leedahay ninkaaga xaggiisa. Marka gabarey, waxaan ku dhihi lahaa, abaayo ama walaashay, please, haddii marba adiga nolosha aad la janqaaday ama aad u istaagtay inaad guulaysato, marka si toosa waxaan kula dardaarmi lahaa ama aan ku dhihi lahaa, adigoona kala labeynin, ninkaaga ha kuu xumaado, ninkaaga ha kuu samaado, asigaa wax kaaga habboon ama wax asiga kaaga wanaagsan ma jiro.
So marka arrimaha badan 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 haddana waxaa jirto dadka ay ku kala tegi karaan. Inta badan, most people, waxaan arkaa inta badan ninka iyo naagta waxay ku kala tegi karaan oo inta badan ay kaga timaado sodohda ama gabadha dhankeeda, gabadha hooyadeeda. Aan isdhihi karaa inta badan dad badan waxaan arkay gabadha hooyadeeda reerkaas darteeda uu baaba'o. Marka arrimahaas oo dhan arrimo xasaasi waa taabanayaan. Marka dadka waalidiinta waxaa iyagana dhihi lahaa, please and please, waxyaabaha qaar inaad kabaantoodaan isku daya, sababtoo ah reer dhisan haddii aad dudumis, waxaa ogaataa beri ka maalin adiga meel aad ka soo laabanayna inaad tegi doonto, meeshaasna meel lagu kala xisaabtami doono waay. Waayo waxaan isaga dabahaaraya ma noqon doonto gabadhay. Marka adigan maskaxdaada kala gooso, caqligaaga ha shaqeeyo. Mar haddii aad tahay marwo, mar haddii gurigaaga lagaa soo guursaday, ninkaaga waa dhammaan dunidaad. Xishmad iyo ixtiraam intaba inaad siiso asigaa kaa mudan. Marka muhiimadda qofka biniaadamka ah horta waxaa ogaataan in horta yahay qof go'aan leh. Marka hore wuxuu rabo inuu sameeyo, dee inuusan kala labayno, wuxuu rabo inuu soo u samaysto, waa taas, waa wax la garan kara, mogtahay. Laakiin dabcan liannahu horta kow waxaa laguu sheegay hebelow saanaa jirta, hebelow kanaa jiro, hebelow saanaa jiro. Haddii qofka erey kula yimaado ama qofkaaga waa macquul inuu xumaado, laakiin qofkaaga yaan lagu xumeynin, dabcan yaan lagu dhihin hebel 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 saa isaana kusoo arkay. Koodi horta adi maxaa samaynaysaa? Raadi caddeyn dhab ah raadi, waayo waxaad aamintaa indhahaaga waxay arkeen, dhagaaga waxaad ku maqashay aamin. Laakiin waxa dad kuu sheegay inaad aaminto ma aha, waayo qofkaas wax kuu sheega ha ilowin, waa bini aadan adigoo kale, wax kastoo samayn karaa, farxadaada ka xumaan karaa, wax saa labadiin isugu tihiin laga yaabo inuu ka xun yahay. Marka please, arrimahaas gabdhaheena sharafta badan, gabdhaheena quruxda badan ku soo noqday, saameyn ku noqotay, lid ku noqotay. Marka waxaan rabaa arrimahaas inaad aad kaga waantoodaan waxyaabaha badan dhaca ama waxyaabaha inta badan dhacdooyinka dhaca ay ka mid tahay. Mustaqbalkana runtii horta wax ceer ceere maahan. Soomaalidan waxay tirahdaa guurkan ugu horeeya waaye, guurkan ugu horeeya waaye. Guurkaaga ugu horeeya haddii uu kaa baaba'ana, way adkaanaysaa hadhow marka guurkaaga kale in uu ku sahlanaado ama uu ku qurux badnaado, way adkaanaysaa. Haddii Ilaahay uu ku calfay inaad mar guursato ama mustaqbal aad samaysato oo Ilaahay quluubtaada ku soo riday, Ilaahayna uu kula garab garay, wax walba Ilaahay iisa kaaga dhigay, marka adiga waxaa laga rabaa markii waxaasoo dhan Ilaahay raxmadiisa uu ku siiyey inaad ku mahadiso oo aad ku shukriso, waayo qof kasta ma helo nimcadaas. Wallaahi bay iga tahay qof kasta nimcadaas inuusan helin. Marka qof nasiib leh ayaa heli kara nimcooyinka noocaas oo kale ah. Nabigeenan dabcan wuxuu yidhi haddii qof qof u sujuudi lahaa, wallaahi uu yidhi, waxaan dhihi lahaa hablahan dhihi lahaa raggiina u sujuuda. So marka waa taas, waa dareemi kartaan waxyaabaa meesha ku jira. Dumarow, marka idinkana Ilaahay ka baqa, raggow idinkana sidoo kale. Waxaana hadda si toosaan u imaano ragga. Raggow idinkana, waxaa jirtay dadka, most people, ragga qaar waxaan ka hadlayaa, ayagana diiraddan saaraya, waxay samaynayaan gabadhay soo guursanayaan. Markay soo guursadaan ayagoo aysan ku filnin gabadhii, waxay samaynayaan gabar kale la raadinaya. Tii waa laga qabaa dabcan, xiisihii xubiyaa dhammaanayo, gabar kale la raadinaya, gabadhaas kale la rabaa haddana in lasoo xirgeliyo, dabcan in guurarka la badiyo. Marka saas ma ahan, familka wuxuu ku dhisan yahay dulqaad. Marka waxay maqleen raggan iyagana guurka waa la badiyaa oo afar naag oo Ilaahay u baneeyey. Waa run, ninka ragga afar naag Ilaahay wuu u baneeyey, laakiin waa goormee markii aad afar xaas adiga aad yeelan karto? Waa markii adiga tan familkaaga ama tan xaaskaaga, ilmahaaga aad ku filantaa. Marka hore tan xaqeeda gud, yes, kadib yaa kuu diidan? Nin kuu diidan male. Adigoona tan hadda aa qabto, marwadaada ah, caruurta ku hayso, xaqeeda aadan gudin ah, haddana waxaad raadinaysaa mid kale inaad soo xirgeliso. Soo marka haddii taasay dhacdo, tan maxay noqonaya? Marka inay niyadda ka jabto. Taasaa marka waxay kalifaysaa ama waxaa suuragal noqon karta in reerkii meesha uu ku burburo. Soo dadka inta badan waxay haystaa arrintaas boqolkiiba hataa ma dhahay 99, 100% Soomaalida ragga iyo dumarka arrintaas waa arrin ay isku fahmi laayihiin. Soo marka raggow idinkan waxaan rabaa arrintaas ayada ah inaad ka digtoonaataan. Marka hore waxaa rabto samee, cidna kuuma diidin, laakiin ficilka intaadan samaynin ka hor waxaad samaysaa qancin samey, raadi. Yani xaaskaaga waa dabcan waa xilahaaga in kalsoonideeda aad kasbato, dabcan iyada ku filnaasho, hataa iyada inay ku qanacsan tahay. So waxyaabahaas raadi, yani macluumaadkaas inaad raadayso isku day inta aadan samaynin. Kalsoonida waxaad ogaataan sembir inay dhisto familka. Labada qofood hadday isku kalsoon yihiin, wax kasta way samaysan karaan, laakiin meeshii haddii aysan kalsooni oolin, waxaad ogaataan familkaas inuu halkaasi ku burburay gebi ahaanba wax kasta oo labada qofood ka dhexeeyey. Ma isla fahnay? Marka arrimahan, please guys, inaad ka digtoonaataan isku daya.
Gabadhu dabcan dumarka way qalbi jilcan yihiin, waxay u baahan yihiin mudnaan in la siiyo, waxay u baahan yihiin naxariis badan in la tusiyo, waxay u baahan yihiin kalsooni badan in la tusiyo, waxay u baahan yihiin in mar walba ayaga dusha in la saarto. Soo dumarkan saad ogtihiin waxay ka abuuran yihiin feer qalloocana laga abuuray. Haddii aad tirahdana feertaas waa toosina hadaa dhahda, laga yaaba inay jabto. Soo ayagana saasoo kale waaye. Dabcan waa sida ukuntii kale. Ukunta dabcan waxayna u baahan tahay in la dhowro oo la xafido. Marka ayagana saasoo kale waaye. Waxaan idinka codsanaa in raggiina in waajibaadku Ilaahi subxaana watacaala uu idin saaray inaad gudataan. Gabaray, adigana ninkaaga xil weyn ayaa kaa saaran. Xilkaasna waxaan rajeynaya adigana inaad gudan doonto. Waxyaabaha labada qofood ee isku hanan karaanna ama kalsooni isaga kasban karaan waxyaabahan oo kale ama wadooyinkan inuu qofka biniaadamka uu qaada. Waxaan kaloo haddana baaqi dheeraan usii diri doonaa familka ama waalidiinta labada dhinac, wiilka dhankiisa ama gabadha dhankeeda. Labada qofood marba haddii ay isguursadaan ama ay noqdaan laba qofood oo xiriir ka dhexeeya ama mustaqbal wadaagay, please, idinkan waxaan ka codsanayaa waalidiintiina in aad ku taageertaan labadan qofood rabitaankooda. Muhiimadda taasaa shaqaynaysa, laakiin ma ahan adiga rabitaankaaga ama waxyaaba adigaa samaysa. Waayo most family waxaan arkaa inay dhahaan gabadha ama in ay ku kalifaan ay dhahaan farduco farhabaar. There's nothing else. Adiga inaa dabcan farxadaada keliya inaa samayso ma adiga farxadeeda inaa u samayso waaye. Dabcan farxadeeda maxay tahay? Riya leedahay, hadaf ay leedahay, qof bay nolosha ka dooratay ama ay ka doorbitay, laakiin adigoona taa aan kala tashanin marka waxaa samaynaysa waxaa leeyahay farduco farhabaar. Marka arrintaas ayada ah iyadana dabcan waa arrin soo noqotay inta badanna hableena quruxda badan ee caqabado badan ay kala kulmaan. Arrintaasna waxaa hirgeliyay inta badan waalidiinta. Please and please, gabadhaada u tixgeli dooqeeda, gabadhaada u tixgeli rabaashaheeda, gabadhaada u tixgeli jecelkeeda. Wasalaamanteen. La soco qaybta xigta, nagu xirnow, nagu soo bir maanta haddaadan naga mid ahayn. Dhammaantiinin aada u salaamantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen. Mahadsanidin, soo dhawaada. Qaybo kale waan kasoo samayn doonaa. Haddii uu yahay adiga aad ka heshay ama farxaddaada ay tahana, waad ila soo wadaagi kartaa commentiga. Okay guys, have a nice day. Mac salaama.